Wafdigan miisaanka cuslaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay dowladda federaalka Itoobiya ayaa kasoo degay gagada diyaaradaha ee Bole International Airport ee caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa si diiran oo kaliya laba aadna u luxdan meeqaamkeeduna sarraysa ugu soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Somaliland madaarka Addis Ababa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo weheliyo wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale door weyn ka ciyaaray soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya safaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, markii uu ka soo degay diyaaradda siday isaga iyo wafdigiisa, waxaa loo dhigay roogga cas ee astaanta u ah laguna maamuuso madaxweynayaasha, ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxda kale ee soo booqata dalka Itoobiya. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka turjumaysa sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay u danaynayso dardargelinta iyo xoojinta cilaaqaadka cudoone u dhexeeya labada wadan, islamarkaana la yskaga kaashan lahaa waxyaabaha aasaaska u ah ama daruuriga u ah labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta VIP da ama marti sharafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madaarka gudihiisa ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay xidhiirka labada wadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, waxaana uu ka warramay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay ka wada hadleen intii uu kulankaasi u socday sidii la yskaga kaashan lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha adkaynta ammaanka ama nabadgelyada, kor u qaadista dhaqaalaha ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, xoojinta daris wanaagga, ka hortegidda wax kasta oo carqaladayn kara cilaaqaadka muddada dheer ay wada lahaayeen wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii la yskaga kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo baayac mushtarka iyo qodobo kale oo dan u ah Somaliland iyo Itoobiya. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan, la yskaga kaashan lahaana arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba qodobo kale.
We have discussed several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen sidii la yskaga kaashan lahaa qodobada muhiimka u ah labada wadan, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ilaalinta xuduudaha, koruqaadista dhaqaalaha, ganacsiga iyo baayac mushtarka.
We discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland, and Somaliland's security similarly is that of Ethiopia.
Waxaana uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu soo qaatay maalgashiga marsada caalamiga ee Berbera oo uu sheegay inay muhiim u tahay labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya.
Already started to work to develop Berbera corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from This development in a win-win manner.
Waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in Somaliland iyo Itoobiya ay markasta iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Ibraahim Egal, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.